Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Allahuma anfacna bima calamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna wla tajcal fima calamtana wabalan calayna. Wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. In sha Allah teleefoonadan iska damiya ama codka ka xidha. Dhalinyarta, ciyaalkuna ama ha baxeen ama kitaabka ha dhegeysteen. Ninkii qur-aan akhrisanhaya si hoose ha isaga akhristo. Intaa yartan kitaabka ku jiro, xadiiskii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam, ixtiraam iyo weyneyn ayuu u baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabi sal allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina addiina, diintan islaamku, yusrun, waa fudayd. Diinku waa wax fudud, cibaadadiisa iyo dhaqankiisu. Walan yushaadda, lama xogtamo, addiina, diinka, axadun, ruux. Diinka waa mafcuul muqadam, axadunna waa faacilki. Ruuxuna diinka lama xogtamo ilaa galabahu, diinta unbaa ka qaalib noqonaysa. Fasadiduu, sawaabaysta, sida sawaabka ah ku dadaala. Waqaaribuu, dhadhaweeye, sidii laydin amray soo dhadhaweeye. Haddaydan sida kaamilkaa wada keeni karin, ha la soo dhadhaweeyo. Wa abshiruu, markaad saas samaysaanna camalkiina ku bishaaraysta, ajirka iyo thawaabka aad ka helaysaan. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan markaad camal falaysaan cibaadada, bilghadwa, khadwada aroorta. Khadwada waxaa la yidhaahdaa marka salaada subax la tukado iyo qoraxda soo bixitaankeeda inta u dhaxaysa ayaa khadwa la yidhaahdaa. Intaana kaalmaysta. Marka salaada subax la tukado yaa kaalmaysigu waxaa weeye waa waqti fiican, waqti munaasaba oo mubaaraga yaa intaa ku jira. Waxaa garanaya waqtigaa faa'iidadiisa ruuxa hurdada ku noqda salaada subax, ila nahyi baa ku yimid bacda salaada subax hurdada in lagu noqdo. Marka adoo caafimaadsan haddaa intaad soo toosto salaada subax tukato, markaad tukato hurdadii gooshii aad ku noqotid iyo hurdadii adoo tacbaan aad soo toosi, waqti badanna uu kaa dhumi. Waa awqaadda salaada subax markii la tukado iyo inta qoraxda ka soo baxayso, waa awqaadda ugu fiican wey ee la kaalmaysto. Wa shay-in, shayna kaalmaysta, min adduljati, mugdiga ka mida, habeenkii ka mida, mintu tabciidiye wey. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wassalaam, diinka islaamku waa fudayd, ruuxuna iskuma taago. Waxaa la isaga digayaa alifraad waltafriid, inaad diinta isku hambooridid oo tiraahdid camal zaa'ida intaad qabato maalmo wado, haddana aad ka daasho, lama rabo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal waxaa Ilaahay xaggiisa loo jecel yahay midka la daa'imo, haba yaraadee, haba yaraadee. Qur'aanka wardi ka dhigo, waxaad akrin karto maalin walba oodan ka tegi karin, caado ka dhigo. Jus baa caado kuwa maalinka inaad akhrido, xisb baa kuwa inaad caado akhrido, yacni caado ka dhigo inaad xisbi akhrido, hal xisbi, hal xisb. Waad ka badin kartaa jus, waad ka yareyn kartaa suurado. Ma adi qur'aanka ha ka dhex bixi wardigii kale, laakiin intaad habeen iska nashaado aad tidhaahdid caawo dhan baan soo jeedi, habeenka dambe kuma dari kartid. Maxaa la diidi marka?
Waa kaa nabigu leeyahay diinta waa fudayd. Cabdullahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma yaa aad buu u soomi jiray, maalin oo dhanna wuu soomi jiray, habeenkii inta badan qiyaamu leyl buu samayn jiray, qur-aankana wuu dhammayn jiray habeen kasta. Gabadh buu loo guuriyey, aabbihii ku daray. Gabadhii wuxuu kaga mashquulay cibaadadiisii unbaa u dhandhamaysa. Odaygii baa reerkii soo booqday, markaasuu gabadhii yidhi, bal waran aabbo oo see weeye xaaladoo? Marka waxay tihi, nicma arajulu Cabdullah, Cabdullaahi nin fiican weeye, saanu ugu nimid garoortiinu waa meeqaba nama dhihin, nama warsaninba. Wuu fahmay marka odaygu, nabigu ku dacway calayhi salaatu wasalaam. Wuu yeedhay, wuxuu yihi, qur-aanka seed u akhridaa? Habeen walba waan dhameeyaa. Seed u tukataa? Caawo dhan waan iska tukadaa. Seed u soontaa? Maalin oo dhan waan soomaa. Wuxuu ma kari doontid, tartiib habeenkii seexo, soo toos, tuko, iska seexo qiyaamuleylkaaga, qur-aanka si nashaad lagu akri, soonka maalin soon maalin ka tag ama saddexdii beri, qur-aanka usbuucu mar dhammee. Markaasuu yidhi, ka badan baan karaa. 10kii beri mar dhammee, ka badan baan awoodaa. Bishii mar dhammee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markii dambe uu yidhi, soonna waxaa ugu fiican nabiyullaahi Daawuud soonkiisa. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa maalin inuu soon maalin afuro, soon sunna oo ka fiicanna ma jira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka maxaa lagu soo afjaray? Waxa la yidhaahdo boqol soomowga. Boqol soomowgu diinta meel kama haysto, lama ogola, hadyigii nabiga maaha calayhi salatu wasalaam. Cabdullaahi bn Camr Alcaas markii uu gaboobay oo daciifay ayaa wuxuu yidhi, yaa laytanii qabiltu ruksata rasuuli sal ly slam, alla shallaytee nabiga ruksadiisi maxaan u qaadan waayey? Ilan awooddan iyo nashaadkan iyo waxaan ma jiray, waxaadan ka tegi karin oodan ku aadan ka daalin ood samayn karto ayaa la rabaa. Marka diinku waa ku nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Diinta dadka u sahla, ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, dadka ha kala eryina. Hadyigii nabigu waa saa calayhi salaatu wasalaam. Marka ina diina, diinku yusrun, waa fudayd. Salaadda haddaad taagnida ku tukan kari weydo, fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaad ku tukan kari weydo, jiifka ku tuko. Si alla sidii kuu suuragal ah ku tuko. Laakiin dadku waxay isku khaldaan ruuxii oo salaadii taagnida ku geli kara yaa xoogaa hadduu cajsan yaha kursibu iska sii dhigan. Qiyaamkuna rukni buu ahaa salaadda arkaanta ka mid inaad taagan tahay. Waxaa kaloo rukni ahaa rukuucda, waxaa rukni ahaa ictidaalka. Rukniguna waa wax haddii laga tago aysan waxba suuroobin. Waxaa laga yaabaa duqeyda inay sujuuddu ku adag tahay, laakiin inta kale ay taagnaan karaan. Wixii ku adag lagugu adkayn maayo, laakiin waxaad kari karto saad u kari karto ula imo. Nabigu muxuu alayhi salaatu salaam, ina diina, diinku yusrun, waa fudayd. Walan yushaada diina, diinka lama xoogtamo, yacni iskuma taago oo lama quweytamo axadun ruuxna ilaa galabahu diinu, diinkii ayaa ka qaalib noqonay. Adun baa daali, diintu waa iska sideedii. Mar hadday saa tahay, fasadiduu, sawaabaysta. Sadiduu min asadaad.
Wa huwa sawaab min alqowli waalficli, waa shayga sawaabka ah. Shayguna sawaab goormuu noqdaa? Markii Ilaahay dartiina loola jeedo, shareecadana uu waafaqo ayuu sawaab yahay. Marka sadiduu, toosnaada, waa laqba. Sadiduu, toosnaada, oo sidii laydin amray u toosnaada. Fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray. Ina aladiina istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu waqaaribuu, soo dhadhaweeya. Haddaad sidii u kaamilsanayd aada keeni kari weydaan, camalka soo dhadhaweeya, meel dhaxa keena, tawasadu. Intaa markaad samaysaan, wa abshiruu, ku bishaaraysta, bithawaabi cala alcamali, thawaab camalkii toosnaa lagaa siiyo ku bishaaraysta. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan, bilghadwati, aroorta hore, salaada subax iyo qorax soo bax inta u dhaxaysa. Weli xadiis baa soo arooray cinda duluuci shams, yani shuruuq, cinda shuruuq, qoraxa soo baxeeda, ninkii salaada subax meeshii uu ku tukaday fadhiista, qur-aankiisa akhrista, juuskiisa akhrista, haddii kale iska wardiya, markay qoraxdu qadra rumxin soo baxdo oo intii nahyigahayd ay ka kor noqoto, laba ragcadood tukada, ajir weyn baa loo sheegay intaa ruuxii sameeya. Haddaadan markaad shaqo lahayn oodan meel u kacaynin, way fiican tahay intaa inaad samayso. Warawxa, caraabana kaalmaysta, galab carow, ruux musaafira ayaa lagu shabahayaa ruuxa cibaadaysanaya. Warawxa waa bacda zawaal ila alleyl. Wa shay-in, shayna kaalmaysta oo min adulja, habeenkii ah. Waxay la mid tahay aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaadihii marka ruuxii maxaa lagu cabiray? Ruux musaafir ah. Qofka musaafirka see buu socdaa? Salaada horuu kacaa. Markuu salaada hore kaco oo uu socdo oo qoraxdu inta qaboonaha ee hore barqankiia socdo, meesha qoraxda ay ku qabato ayuu hargalaa. Haddana uu caraabi, warawxa, caraabihii qoraxdu qabowdo ayuu caraabaya. Markuu caraabo, wa shay-in min adulja, iyo qeyb habeenka ka mida, fiidhoraadka inuu socdo iska dego. Xadiiska riwaayadii kale muxuu aha inta ka dheeraa? Saa haddaad samaysaan, tabluguu, waad gaadhaysaan meesha aad u socotaan. Tabluguu, meesha aada u socotaan ayaad gaadhaysaan haddaad sidaa u dhaqantaan, idinkoon daalin oo aan dareemin oo aan yacni ka gu'in ayaad saa samaynaysaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana wafda Cabdilqays, nimankii reer Cabdilqays wafdigoodii, waa qabiila min alcarab oo waxay ka mid yihiin qabiilada Rabiica la yidhahdo Ibnu Nazaar, waa jilib ka mida wey. Lamaa ataw annabiy sal allau alay wasalam, markay nebiga u yimaadeen, qaala nabigu wuxuu ku yidhi, wafdi ayagoo u yimaadeen, soo wafdiyey, caamul wufuud. Sababta ay u soo wafdiyeeyeenna wuxuu ahaa nin ayaga ka mid ah yaa Madiine tijaaro u iman jiray. Mar buu u kacay bacda alhijra, markaasuu nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey raggii odayaasha qabiilkiisa ka ahaa, Ayuu weydiiyey, hebel ka warran, dadkii ka warran, say yihiin? Mid mid buu u magacaabay. Ninkan xusmadaha nabigu inuusan aqoonin dadka calayh salatu salaam. Hebel iiga warran, hebel iiga warran. Ragga odayaashaha qabiilada ayuu mid mid u wareystay. Ninkii baa islaamay. Markuu islaamay ayuu nabigu calayhi salaatu salaam warqad u dhiibay oo jamaaco reer Cabdilqays ayuu ku hagaajiyey. Raggaa u geebiyey warqaddaas. Warqaddii markay akhristeen waa islaameen. Markaasay go-aan waxay ku gaadheen inay Madiine u soo kacaan. Saasuu ahaa soo gelidooda, Madiine ay soo galeen. Lamaa goortii atow ay u yimaadeen annabiya sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu ku yidhi: man ilwafdu? War wafdidu waa ayo? Ile laysma bidhaan aqoonin, wafdidu waa ayo? Aw wuxuu yidhi min alqowm, man ilqowmu? Raggani waa ayo? Cabdullahi bni Cabbaas baa shakisan labada, yacni sida ay saxaabta u dadaalayaan wuxuusan nabigu odhanin calayhi salaatu wasalaam in ay ka sheegaan labadaa lafdi ee midna ah war wafdidu waa ayo ama midna war raggu waa ayo, si ay uga taxadaraan nabigu wuxuusan odhanin. Yaa markay shakiyeen yay labadii lafdiba sheegayaan. Nabigu wuxuu yidhi man ilwafdu miyaa, mise wuxuu yidhi man ilqowmu, mise raggu waa ayo? Waxay ka dadaalayaan waxaan nabigu dhihin inay sheegaan, markaasay labadii lafdiba ay soo waaridayaan. Raggu waa ayo ama wafdidu waa ayo? Qaaluu waxay dhaheen Rabiica, waa reer Rabiica, oo qabiilkan Cabdilqays waa reer Rabiica ah, nimankaa reer Rabiica weeye. Marka dhib ma leh ninka in la yidhaahdo waryaa tahay oo uu yidhahdo reer hebel baan ahay, dhibaataa maaha, wax lagu garanayo wey. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yihi markuu gartay calayhi salaatu wasalaam: marxaban bilqowm, soo dhoweyn iyo waasacnimo cidhiidhi la'aan ayaa u sugnaatay raggan iyo wafdidan, aw bilwafdi, wafdida u sugnaatay, hayra khazaayaa, xaal ay yihiin kuwa aan dulloomaynin oo meesha ay yimaadeen aan dulli kala kulmayn, walaa nadaama, xaal ay yihiin kuwa aan qoomoonaynin oo meesha ay ka yimaadeenna inay qoomoodaanoo war maxaana keenay, war noo celiya ragga dadkan iyo deegaankiina aan dhahayn, dullinimona aan la kulmaynin ee aada loo soo dhoweynayo, soo dhowaada, soo ahlan wasahlan, taasoo kale wey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markii intay bogeen oo ay dib u noqonayaan iyo nabiga noo dardaaran dheen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, innaa anagu laa nastadiicu, ma kari karo, an naatiyaka, inaanu kuu nimaadno mar kasta oo waddadana iska soo safar nooma sahlana, ilaa fii shahri alxaraam, ilaa bisha xurmada la mooye oo carabtu isdhex marto oon la dagaalamin. Marka hal bil ma aha shahrulxaraam, ilaa fii shahri alxaraam, yacni waxaa laga wadaa shahru lxurum, saddexda bilood ee xurmada leh, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, ee afarta bilood iyo Rajab, afartaa bilood ee xurmada leh ee carabta ay isdhex mari jirtay, dagaalka la joojin jiray, bilaha inaanu gaadhno mooyaane sanadka mar kasta kuma iman karno. Maxaa jira oo idaan la imanaynin? Wa baynanaa wa baynaka, annaga iyo adiga waxaa noo dhexeeya haada alxayu, qabiilkan, way iska idlaaqeen qabiilkan oo min kufaari Mudara, nimankaa reer Mudar la yidhaahdo gaaladooda, niman gaala ah oo reer Mudara ayaa dhexdeenna degan. Marka nimankaas ashhurulxurum inaanu isku soo aadino mooye iskama soo mari karo. Ee famurnaa na amar biamrin, amar, arrin faslin oo cad, waxyaalaha aan ku dhaqmayno ee diinka ah, waxyaala cadcad oo aanan u baahanin qof dambe tafsiirkiisa noo sheeg. Tukhbiru bihi, aada nooga warramaysid, aan nukhbiru dhe, aan u warranno bihi Shaygaa aadna amartay ood noo sheegtay aanu u sheegno man dadka waraa'anaa naga dambeeyo, annaguna aan sii gaadhsiino dadkii aan ka nimid. Wa nadkhula bihi, aana ku gallo sababtiisa, aljannata, jannada aan ku gallo. Nimankii waa ducaad, intii yarayday nabiga la joogeen ay safarka ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, diintii ay ka barteen ayay yidhaahdeen, waxaad noo sheegtaa wax jannadana aan ku gallo, dadkana aan gaadhsiino, noo sheeg. Marka maxaad ogaatay cilmiga waxa loo baranayo in uu yahay laba arrimood: Ilaahay raalli ha kaa noqdo marka koowaad, marka labaadna janno aad kaga heshid. Ila markaad Ilaahay aad raalli gelisid adigaad janno mutaysanaysa, laakiin adoon Ilaahayba raalli gelinin jannadiisa inaad iska tabanido. Waxaa kaloo la rabaa wixii aad baratay inaad dadka gaadhsiiso ood u sheegto. Wasa'aluuhu, nabiga waxay warsadeen calayhi salaatu wassalaam, can ilashribati, can axkaam alashriba, cabitaanka. Cabitaan oo dhan maaha, waxyaalaha wax lagu juuska, waxyaalaha lagu miiro, ashribada. Ashribadu waa cabitaanka oo dhan, laakiin waxay warsanayaan waxaa jiray geedo mucayana oo ay casiir ka dhigtaan ama juus ka dhigtaan, timirta, cinabka, saytuunka, baashan durada, galleyda, waxaas intii la dhigo oo biyo lagu miiro oo ashuun lagu shubo oo la daboolo ayay buraysaa oo ay karaysaa. Markaasaa sida khamradii oo kale ayay ruuxa nashaad gelinaysaa. Wixii saasoo kale oo dhanna shareecadu way reebtay, oo qofka yacni waa faatir wey, munabihaad. Hadda waxyaalo badan oo cabitaanada iyo waxyaalada kafayada zaa'idka iyo waxaa laga yaabaa in ay qofkii ay sacaadi ka dhigin, waa munabihaad. Marka ashribadaas weelasha wax lagu miirto iyo ashribada laftoodii ayay weydiiyeen axkaamta ku saabsan. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam sidii ay ka codsadeen, biarbacin, afar arrimood buu amray. Wa nahaahum, wuxuuna ka reebay, can arbacin, afar arrimoodna uu ka reebay. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billaahi, towxiidku amray, Ilahay in la rumeeyo, waxdaaniyada Ilaahay iyo towxiidkiisa ayaa ugu horeeya wax la qabto oo camala, Ilaahay inuu garto ruux waxdahu xaal uu yahay keligii. Wax alla waxaad qabanayso Ilaahay keligii inaad u qabato. Markaasuu wuxuu yidhi, le waa niman hadda soo islaamay, Ilaahay markuu Ilaahay baad rumaynaysaan keligii ood waxidaysaan, ayaa wuxuu yidhi, ma taqaanaan Ilaahay keligii oo la rumeeyo? Ma garanaysaa? Dad badan baa hadda garanayn tafsiirkeeda. Aliimaanu billaahi waxdahu yaa fasiraya? Nabigu wuxuu yidhi, bal ii fasira, ma garanaysaan? Ceeb ma aha, nabigaa weydiinaya calayhi salaatu wasalaam aliimaanu billaahi waxdahu. Markaasuu qaala wuxuu yidhi nabi sal alla alay slam, atadruuna, ma taqaanaan, ma garanaysaan, ma aliimaanu billaahi waxda, Ilaahay keligii oo la rumeeyo waxa looga jeedo ma taqaanaan? Qaaluu, waxay yidhahaan, allahu alle iyo wa rasuuluhu yaclamu og. Ila nimanka hadda waa islaamay, diintiina waa ku cusub yihiin. Marka noo fasir baa lay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Qaala wuxuu yihi, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, waa qirid la qiro oo afka laga qiro, qalbigana laga rumeeyo, alla mooye alla keliusu jiro keligii. Wa anna Muxammadan, nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii uu yahay. Wa iqaamu salaa, Ilaahay oo la rumeeya maxaa ka mid ah? Iyo islaamnimadii. Wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo, saasay culimmadu dhihi jireen, la oogo Ila la sameeyo iyo oogid waa kala laba. Oogidda waxaa ku jira si muuqata salaaddii in loo tukado. Yaa oogidda af Soomaaliga culimada ay ku fasiri ay dhihi jireen waa in salaada la oogaa. Tuko keliya way ka xeel dheertay oogiddu. Waxaa ku jira oogiddu, yani dugsigu waa oog soo lama dhihi jiray ardada. Dabku markuu meel fog gaadho waa dugsi ooga soo lama dhihi jira. Salaada oogidda waxaa ku jira si la garanayo inaad u tukato oo oog la wada arka noqoto. Shacaar baa ku jira. Waman yucadim shacaa'ir Allah. Salaadii ood oogtaan. Wa itaau zakaa, zakadii oo la bixiyo, bixidda sakada la bixiyo oo dadkii Ilaahay ugu talagalay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin, sideeddii sinfi ee aayaddu u sheegtay la siiyo. Wa siyaamu Ramadaana, iyo bisha Ramadaan soonkeeda. Intaa waxaa weeliya wa an tucduu, iyo inaad bixisaan, min almaqnami, waxa aad haniim xoolaha aada khaniimaysataan eed gaalada ka qaadaan, alkhumusa, shan meelood meel in la sadaqeeyo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu wareejiyo. Afarta meelooda kalena mujaahidiintu loo qaybiyo markay gaalada ka qaataan. Shan meelood baa loo qayb, hal meel ayaa sadaqa ah oo maslaxada caamka ah ayaa iskale. Waclamuu anamaa ghanimtum min shay fa ana lilahi khumusa walirasuul lidi lqurba yataama walmasaakiin wabni sabiil. Maslaxadaasaa loo afartii kalena mujaahidiinta loo qaybay. Wanahaahu, nabigu wuxuu ka reebay can arbacin, afar arrimood buu ka reebay. Afar weel oo weelasha wax lagu qoysta ah ee casiirka ama juuska ay ku samaysan jireen ayuu ka reebay. Can ilxantami, waa ashuumo riinji korka laga mariyey oo waaweyn oo ama green ah ama say doonaan ha ahaadeen, ama laami la mariyey ama wax korka yani si ay u qaboojiyaan wixii. Ashuumada noocaasana xantamka la yidhaahdo waa yani alajira, kuwaa iska ilaaliya. Waxa aad ku waxa la diidayo ma aha ashuunka laftiisa, ee waxaa la diidayaa ashuunka noocaas oo kale ah wixii aad ku khamiirisaan ee dhowaan intuu kara isbedela ha cabbina, saasa laga wadaa. Ajirada noocaasa waxa aad ku khamiirisaan iska ilaaliya. Hadda waxaa la mida amboogadan lasoo gato, durba way isbedeshaa soo ma? Hadday urto dee xaaraan bayba noqon, ma bannaanaanayso. Hadday kartana loo lagu sarqaamana oo ruuxu nashaad ka helana, iyaduna khamray noqon. Alxantam ya ha sharaxa ya qaxwada waa dee Caliyarow adaa isaga ma lagu yaasiin buu yidhi qaxwada ninkii cabo ya maya, kaasoo kale waxa weyn maaha. Bakeeri baa laguu soo sheeg, waxaana laga yaaba mise wax iska uun maaragtay munabihaad, inkastoo haddaad la qabsato ay dhibkeeda leedahay. Wadubaa'i, iyo geedka bocorka ah. Bocorka waaweyin soo bocor ma taqaanaan? Geedkan bocorka ee qaraha u eg oo inta la xordo weel u noqdo wax lagu shubto, kaasoo kalea loo jeeda. Kaasoo kalena wixii juus ahaan aad ku magaciisays aada ku magaciisaan oo aad ku khamiirisaan, isagana ha cabina, wixii way isbedelayaan. Waannaqiiri aw Munaqari iyo timirta geedaheeda jiridda ah weelasha laga qoro oo ayadana wax lagu shuban jiray, kaana iska daaya. Wixii aad ku shubtaan hadduu isbedelo ha cabina. Waalmusafati iyo ashuumada ziftiga ama laamiga daamurka la mariyey waa isku mid, waa uun noocyo uun alaab waxa lagu shuban jiray oo wixii lagu shubo markii lagu khamiiriyo timirta iyo cinabka iyo waxyaalaha ay isbedelayaan oo khamro noqonayaan oy burayaan oo khamiir noqonayaan. Marka dambena kulli waa la fasaxay. Waxaa la weelasha wax ku shubta, laakiin waxa khamiirkaa iska ilaaliya, laakiin weelal ahaantooda marka dambe waa la fasaxay. Afartaba weelal ahaantooda waa la ogolaaday marka dambe, laakiin maxaa la diiday oon la ogolaanin? Wixii lagu juus lagu shubto ee lagu casiiro hadduu isbedelo oo khamro noqdo iska daaya, taa wey. Laakiin weelal ahaantoodii waa la ogolaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ixfiduuhunna, xifdiya waxa aan idin sheegay, wa akhbiruu, una warrama, bihinna ayaga, man waraa'akum, dadka idinka dambeeyana diintaa u sheega. Marka xadiiska haddee laqbada markaa way inagu filan tahay, soo maha? Hal mar inaan saa walbisa laba mar baan ku celina yaa dhalinyarada, laba mar baan ku celinaa mise way nagu filan tahay halka mar? Ma labaan ku celinaa? Ayib, aada u qabta. Marka can ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana wafda Cabdilqays, wafdidii reer Cabdilqays oo qabiilka reer Rabiica ka mid ah, lamaa goortii atow ay u yimaadeen annabiya sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu ku yidhi: man ilwafdu, war wafdidu waa ayo? Aw amase wuxuu yidhi: man ilqawmu, waa man, waxaa loo hoos dhigaya iltiqaau saakinayn. Man ilqawmu, raggu waa ayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabiicatu weeye, waa reer Rabiica. Wafdi Cabdiqayskan baa jilib reer Rabiica ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: marxaban, soo dhoweyn iyo waasacnimo iyo cidhiidhi la'aan baa u sugnaatay, bilqowmi raggan, aw bilwafdi ama wafdidan, soo dhoweyn iyo waasacnimo iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Saasoo kale wey sida Soomaalidu tidhaahdo, gacmo furan ku soo dhowaada. Hayra khazaaya, xaal aad tihiin kuwo yani dulloobaya kayrkood, ma dulloobaysaan, walaa nadaama, kuwa qoomamoodana kayrkood aad tihiin oydaan qoomamoonayn. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa annagu laa nastadiicu, ma awoodi karno, an na'tiika, inaanu kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xurmada le mooyaane. Waa jinsi weeye. Fi shahri alxaraam, bilaha xurmada le mooyaane, yani maaragtay fi shahri asha hadday ku jirtana aljinsiya wey, oo bilihii xurmada lahaa oo dhan ayay keenaysaa. Bilaha xurmada leh oo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab inaan kuu nimaadno mooye, maxaa yeelay wa baynanaa, annaga dhexdeenna, iyo wa baynaka adiga waxaa inoo dhexeeya haada alxayu, qabiilkan oo min kufaari Mudara, nimankaa reer Mudar ka mid ah. Rajabu Mudar baa la yidhaahdaa oo aad bay u weyneyn jireen Rajabta, saasaa loogu magacdaray. Ee famurnaa, na amar, biamrin, amar, faslin, oo cad oo kala baxbaxsan, nukhbiru, aanu u warranno, bihi amarka, man dadka waraa'anaa naga dambeeya, wanadkhula ama wanadkhulu, waanu geli, labadaba. Wanadkhula haddii aad markaa hadee ka soo dhigto kaa hore, ama wanadkhulu ama wanadkhul haddaad jesmiso, ama wanadkhula aan ku gallo, bihi sababtiisana, aljannata, jannada aanu ku gallo. Camalka noocaasa noo sheeg. Wasaaluhu waxay weydiiyeen can ilashribati, Waxyaalaha cabitaanka iyo weelasha wax lagu qoysto ayay warsadeen, nooga waran axkaamteeda. Fa amarahum, wuxuu amray, biarbacin afar, wa nahaahum, wuxuu ka nahiyey, can arbacin afar. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billaahi, Ilaahay in la rumeeyo, waxdahu keligii. Qaala, wuxuuna yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, maa waxa aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeye uu yahay, waxdahu keligii? Qaaluu, waxay dhaheen: Allahu alla iyo warasuuluhu yaa aclamu og. Qaala, wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu qirid, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye oo la qiro, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisuu yahay, wa iqaamu salaa, salaadoo la oogo, wa itaau zakaa, zakadoo la bixiyo, wa siyaamu Ramadaan, Ramadaan oo la soomo, wa an tucduu, iyo inaad bixisaan, min almaqnami, haniimada aada gaalada ka qaadataan, alkhumusa inaad dhiibtaan, intaan la qaybinin shan meelood loo qaybiyo meel laga bixiyo. Wa nahaahum, wuxuu ka nahiyey, can arbacin, afar arrimood: can ilxantam, ashuunnadaa waaweyn ay wax ku qoysan jireen, iyo waddubaa, iyo bocorka oo weel laga dhigto, waannaqiir, timirta jiriddeeda oo weelal wax lagu qoysto laga qoro, waalmusafa, ashuumada daamurka la mariyo iyo laamiga, waxaa oo markii wax lagu qooyo wixii lagu qoystay ee timirtii iyo cinabkii iyo khamro u bedeli jiray, iska daayu yidhi, iska daayay. Waana ashribada wey. Markii dambena weelasha waa la fasaxay, laakiin uun khamiirkaa iska ilaaliya. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa la arkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, meesha naqiir ahayd, almuqayari, ee timirta laga qooqaaray ee laga geedka jiridiisa iyo laamihiisa waaweyn, se haamihii laga qori jiray geedaha, haamihii wey geedaha laga qori jiray, kuwaana iska daayay. Wa qaala, wuxuu yidhi: axfadiihunna, xifdiya, wa akhbiruu, warrama, bihinna, waxa aan idiin sheegay, man, dadka, waraa'akum, idinka dambeeya. Can Abi Mascuud can inabiy sal allahu alay wasalam qaala. Abi Mascuud iyo Ibnu Mascuud waa kala laba, iska ilaali. Abi Mascuud waxaa weeye ninkii Badriga, yani Albadri, Bederna muusan ka qaybgelin, agteedu deganaan jira, saasa loogu bixi. Arrimaha iska ilaaliya, waxyaalo fara badan. Waa Cuqbata bna Camr ibnu Thaclaba Alansaari, ninkaa weeye Abi Mascuud, Abi Mascuudku. Can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa anfaqa, hadduu quudiyo, alrajulu, ninku, calaa ahlihi, ehelkiisa hadduu quudiyo, islaantiisii iyo ilmihiisii. Laakiin calaa ahlihi marka la yidhaahdo, inta badan islaantaa loo adeegsadaa. Ehelkiisii caruurtiina way soo geli, iyo waalidkii iyo wixii nafaqadoodu waajibka ay ku ahayd. Markuu quudiyo oo wax siiyo oo biilo, yaxtasibuhaa, xaal uu ka ajir xisaabsanayo, haa oo nafaqadii ah oo Ilaahay ajir uu kaga dalbayo, isagoo biilkiisii bixinaya haddana ajir uu ka raadinayo, sidaa hadduu sameeyo, fa huwa asagu lahu, wuxuu ku leeyahay infaaqaas, sadaqatun, sadaqa ayuu ku leeyahay. Waxaanaad reerkaaga ku bixin, biilkan waajibka kuga ah eed bixinayso, haddaad u niyooto waajib Ilaahay aada ugu dhowaanayso, ajir baad ka helaysa, sadaqay kuu tahay. Biilkii iyo waajibkiina waad gudatay oo reerkaagii baad biilanaysaa. Niyadaha marka waxa maxaa ka bedelaya caadi inaad u aragto oo biil uun lagugu leeyahay? Niyadaa bedelaysa oo ajir ka dhigaysa. Marka ajirkaas yuuna kaa fakanin. Can Abi Mascuudin can inabi sal alla alay wasalam qaala: idaa anfaqa arajulu, ninku haddii uu nafaqeeyo oo biilo, calaa ahlihi, ehelkiisii xaaskiisii, yaxtasibu, xaalo uu xisaabsanayo oo ajir gurubsanayo, bihaa, nafaqadaas, fa huwa isagu lahu infaaqii sadaqatun, sadaqa ayuu ku leeyahay. Lahu alinfaaq sadaqa ayay u noqonaysaa. Albukhaariyu qaala Sanadkii oo dhan intuu sheekhu gooyey ayuu mualifkii Bukhaari ahaa ayuu yidhi qaala qaala nabi sal ly slam. Marka Bukhaari qaala nabiyu ma dhihi karaa? Sanadkii oo dhan baa xadfan, ilan kitaabku waa mukhtasara. Ha, sanadkii oo dhan ayuu iska xadfay. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ruuxii yurid illaahu alla uu la doono bihi ruuxa khayran khayr uu la doono, yufaqihhu ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi diini, diintuu fahansiiyaa. Wa inama alcilmu cilmiguna bitacallum waa barasho. U fiirsa xadiidka qiimihiisa. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam ruuxii ilaahayba khayr la doono. Khayran waa nakiro weey, maxay ka kulminaysaa? Khayray addunya waalaakhira. Aakhira khayrkii jiray iyo adduunka khayrkii jiray maxaa lagu xasriyey? Mubtadihii khabarkii lagu xasriyey, lagu soo koobay. Khayr kulligii muxuu ku jiraa? Alfiqhu fi ddiin, diinka oo la fahmo. Wa inama alcilmu cilmiguna laguu sheegina bitacallum waa barasho. Ee ma aha uun inaad yani iska tabanidood iska doonto, ma aha cilmigu. Waxaa kaloo kala duwan fiqhu iyo fiddiin. Fahmigu ma yimaado ilaa cilmi la helo, ilaa cilmi la helo fahmigu iskama yimaado. Cilmiguna ma yimaado ilaa la barto. Waa jumlooyin gaagaaban oo aada macnahoodu uu xeel dheer yahay. Oo ruuxii ilaahay la doono ilaahay diinkuu fahansiiyaa. Fiqhigu waa maxay? Alfiqhu lugatan alfahmu, waa fahmid. Ruuxii ilaahay khayr la doono diinkuu ilaahay fahansiiyaa. Kii uusan khayr la dooninna xataa hadduu barto ilaahay ma fahansiiyo. Isagoo bad ah ayaa fahmigu ka maqan yahay. Fahmigu waa nuur cilmiga la socda oo ilaahay qofka qalbiga u geliyo oo uu fahmo ku yeesho oo ilaahay wax u furo, kaasuu ilaahay siiyaa. Wa inama alcilmu cilmiguna bitacallum waa barasho. Cilmigu waa inaad u rafaado oo aada u daasho oo dhabarku kuu xanuuno oo aada u sabirto oo aada jilbaha u dhigato oo aada u safarto. Cilmigu saasuu ku yimaada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii waddo qaada uu dalabulcilmi ku raadinayo, ilaahay baa u sahla waddo jannada geysa. Gurigaagaad ka soo tagtay waddadii, haddaad niyooto inaad cilmu dalab u socoto, masaajidkaabaa timaadide, xadiiskaad ku cadda. Marka waa inaad ogaataa fahmiga inaad diinta fahamto iska iman mayso ilaa aada cilmi yeelato. Cilmina iskama yeelan kartid ilaa aada barato. Waa laba jumlo oo gaagaaban oo macnahoodu weyn. Man ruuxii yurid illaahu alla uu la doono bihi ruuxa khayran khayr iyo akhariyo adduunba uu la doono, yufaqihhu ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi diini, diintu alla fahansiiyaa. Wa inama alcilmu cilmiguna bitacallumi waa barasho. Cilmiga waa in la barto. Albukhaariyu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waman ruuxii salaka qaada dariiqan waddo yadlubu bihi uu ku daydayayo cilman cilmi oo cilmi shareeciyi wey. Cilmiga la doonayo jannada ku geynaya waa cilmigii shareecada, kitaabka iyo sunnadii wey, iyo wixii ayaga ku fahansiinaya. Ninkii cilmi waddo qaada isagoo cilmi dalbaya, sahala allaahu alla waa sahlaa low ruuxa alla wuxuu u sahlaa dariiqan jid iyo waddo ilaljannati jannada gaadhsiiya. Jid jannada gala ayaa ilaahay ku ridaa. Laakiin waa goorma?
Jidkii soo qaad adigu, haddaadan sooba qaadin miyaad jannadii gaadhi? Jannadii ma gaadhaysa. Jannada jidka gala waa jidka cilmiga lagu dalbo, cilmu shareecaha, cilmu lkitaab wasunna iyo wixii ayaga kuu sahlaya barashadooda. Jidkuwa kaa haddaadan uba dhaqaaqin, dee jidkii jannada ma haysid. Sidaa ogow, xadiidka saasaan ka fahmayna. Waman ruuxii salaka qaada dariiqan jid yadlubu uu ku dalbayo bihi dariiqa cilman cilmi oo cilmu shareeciha, cilmi oo dhan lama rabo, cilmu shariica wey. Haa, ninkii yacni uu cilmigaa ku dalbaya, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa lahu ruuxaas dariiqan jid ilaljannati jannada gala, dariiq jannada gala ayaa Ilaahay u sahlaa. Wa can Mucaawiya qaala, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan kaatib alwaxyi lirasuul lah sal l sl, ninkii waxyiga nabiga u qori jiray, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiy sal alla alay slam, nabigaan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo leh ama xaalo uu leeyahay: man ruuxii yuriid illaahu Ilaahay uu la doono bihi ruuxaas khayran khayr uu la doono, yufaqihhu wuxuu fahansiiyaa fi diini, ruuxa Ilaahay diintu fahansiiyaa. Wa inamaa ana anigu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaasim ka qaybinayaanahay. Qaasim aqsimu baynakum, yani dhexdiinaan qaybin, bitabliiqi alwaxyi, waxyigii gaadhsiintiisii, anoon ciidana gaar ku gaar yeelayn, waxyigii baan idin soo gaadhsiin ayaa laga wadaa. Aniguna qaasim baan ahay, laakiin oo waxyigii waan idin soo gaadhsiin. Wallaahu allana yucdii asagaa bixiya fahmiga. Xadiidkan macnihiisa fiir, nabigu wuxuu war anu qaasim baanahay, waan idiin qaybin risaalada iyo waxyiga, laakiin yaa bixiya fahmigii? Wallaahu yucti, ilaah asaga ah yaa bixiya, asagaa siiya diinta. Xadiiskii waa kii ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka adduunyada wuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba, laakiin diin dhaba ma siiyo ilaa ruuxuu jecel yahay mooye. Sababta waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunkan aada arkaysaan kulligii isagoon la kala qaadin, hadduu Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed qiimaha uu ka leeyahay, nin gaal ah bakeeri looma dareen, qaada looma dareen gaal. Ee waxay gaaladiiba adduunka u qaadatay adduunkan Ilahay agtiisa qiimo ka lahayn. Soo ma jeed? Adiga muslimkaa waxaa lagu leeyahay waxba maaragtay ha u indha taagin, marka diinta adigu fahanto adduunyada ayadaa ku dabageli. U fiirsa hadda xadiidka. Wa inamaa ana anigu qaasim ka qaybinayaanahay dhexdiinna oo waxyigii iyo risaaladii waan idin soo gaadhsiin, qolana ku gaar yeeli maayo. Wallaahu allana Ilaahay baana yucdii bixiya, Ilaahay baa siiya ruuxu doono. Walan tazaala mana ka zuuli doonto haadihi alummatu ummaddan muxamadiyada waatee waa ummat alijaaba. Ummadda dee adduunka ku nool oo dhan baa umma maxamediya la dhahaa, laakiin ummadda hadda loo jeedo waa intii nabiga aqbashay, ummatulijaaba wey. Ummatu dacwa iyo ummatulijaaba la kala yidhaahdaa. Ummatu dacwa wixii nabiga loo soo diro o dhan calayhi salaatu wasalaam, jinni iyo insiba, laakiin ummatulijaaba waa inta aqbashay. Walan tazaala ka zuuli mayso haadihi tan alummatu ee ummadda ah qaa'imatan inay tahay tii ku taagan calaa amrillaahi Ilaahay diintiisa, laa yaduruhum xaalo uusan dhibaynin mana dhibayo man ruuxii iyo dadkii khaalafahum khilaafa. Intaa amarka Ilaahay ku taagan inta khilaafta ma dhibayso, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado amrullaahi Ilaahay amarkiisa oo qiyaamadu ka dhacdo. Iyaduna waa bishaaro inaan diintan marna ayna zuulaynin ilaa qiyaamadu dhacdo. Waa bishaaro gaaroo nabigu bishaaraynaya oo uu leeyahay ummaddani laga weyn maayo in Ilaahay arrintiisa ku taagan iyo diinkiisa, iyadoo uusan waxba ka taraynin adduunka o dhan hadduu khilaafo amarkaasa iskaga taagna yay ku sugnaan ilaa qiyaamadu ka dhacdo.
Marka diin ka dambaynaysa ma jirto. Ummaddan ummad ka dambaynaysa, ummaddani waxyaalo badana ummaddu gashay yaa ummadihii hore loo rogi jiray. Qur-aanka markaad akrinayso, qolaha maxaa loo rogay? Nabiyullaahi Saalex qoladiisi maxaa loo rogay? Hashii ay dileen hal bes ayaa loo rogay oo la wardaaye. Reer Thamuud maxaa loo rogay? Waxay ahaa Saalixa qoomkiisa. Maxaa loo rogay qoladii kaylkii? War miisaanka iyo waxaad beegaysaan iska hagaajiye, waa la rogay. Qoomu Luud maxaa loo halaagay? Liwaadkii bay bannaysteen, waa la halaagay. Qolo walba ummaddan hadda gaalada joogto maxay isku dartay? Wixii o dhan bay isku dareen. Maxaa loo dhaafin leeyahay adduunka? Ummaddan wax ka dambayn doonaan jirin, ummaddan ummad kaloo ka dambayn doontoo la keeni yaan jirin. Marka waxay doonaan haba talaqsadeen, waxay dooni ha qaseen, in un diinta Ilaahay ku taaganna la weyn maayo. Can Mucaawiya qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, nabigaan maqlay asagoo leh: man ruuxii yurid illaahu, Ilaahay ruuxuu la doono, bihi ruuxa khayran, ruuxii Alla khayr la doono, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diintu fahansiiyaa. Isku day inaad diinka fahanto, inaad barato bilow, waxaad baratay inaad fahamtana Ilaahay ka bari. Nabiga Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu nabigu u ducaynayay muxuu yihi sal alla alay wasalam? Muxuu ku yidhi? Allaahuma faqihu fi ddiin acallimu taawiil. Ilaahu diinta fahansii bar, ilaahu diintii bar, ilaahu fahansiina. Marka ruuxu wuu baran karaa, laakiin fahmigu waa nuur Ilaahay gaar ruuxuu doono siiyo. Ila cilmiga waa la wada bartaa, laakiin sidii ay diintu u ahayd inaad u fahamto waa waxaa la gaaru bixiyo. Wa inamaa ana qaasimun, mid qaybiyaan ahay, waxyigii iyo risaaladii waan idin soo gaarsiin. Wallaahu Allana yucdii asagaa man yashaa, ninkuu doono Ilaah asagaa siinaya. Walan tazaala, mana ka zuuli doonto, haadihi tan alummatu ee ummadda ah, qaa'imatan inay tahay tii ku taagan calaa amrillaahi, Ilaahay diintiisii, laa yaduruhum xaalo uusan dhibaynin man khaalafahum ciddii khilaafta, xataa yaatiya amrullah, Ilaahay amarkiisa ilah u ka yimaado, qiyaamadu ay ka dhacdo. Taawi. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha an nabi sal allahu alayh wasalam, nabiga waxay ka sheegtay, nabiga xamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey caza wajal, wa ahnaa calayh, Ilaahay wuu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu Alle ehel u yahay ayuu nabigu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shay ankaru nakiraad, shay ma jiro, lam akun aana ahaanin hadda ka hor uriituhu mid lay tusay. Shay ma jiro riyo laygu tusay ama habeenkii alisraa walmicraaj shay lay tusay ma jirin, ilaa ra'aytuhu, ilaa waan arkaa, waan arkay, fii maqaamii, halkan aan taagnahay. Ilaahay baa kashfiga, yacnii waxbaa loo daaray, wax hore la ii tusay ma jiro ilaa haddaan arkaa, xata aljannata wannaar waan u jeedaa. Alayh isalaatu wasalaam. Telefishinkaasaa loo daaray, screenkaasuu ka daawanaya, xag Ilaahay looga daaray. Xataa jannadiiyo naarti waan arkaa buui. Maxay daliil u tahay jannadiiyo naarta waan arkaa? Jannada iyo naartu haddaba inay jiraan, ayna jiri doonaan. Wakaa fa uuxiya, waxaa la ii waxyooday, waxyaalaha la ii sheegay ka mida, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annakum idinka dad yahow tuftanuuna, in la idinku imtixaani oo laydinku fidnayn ama laydinku cadaabi, fii qubuurikum, qubuurtiinna. Haa, fitnadu cadaabna way noqotaa ama waa ikhtibaar, waa la idinku imtixaani oo waa la idin weydiin.
Taasaana loo badan yahay. Tuftanuuna ay tus'aluuna wa tukhtabaruun, waa la idinku imtixaani oo waa la idin weydiin fii qubuurikum, qubuurtiina. Marka waa su-aashii qabriga. Qabri waxyaalaha lai waxyooda waxaa ka mid a in qabriga laydin weydiin, laydin warsan. Marka qofka qabriga la geliyo isagoo maqlaya dadkii aasay hadalkooda, nin walba uu yaqaanina hadalkiisii garanaya, oo mid kale warkabaha soo qaada, war ha kala iman, wuu garanaya hadalkiisii, ayaa la soo fadhiisay ooba isagoo waxba ka maqnayn, naftaa ku soo noqo. Maxaa la idin imtixaani? Mithla wax la mida, aw qariiban ama u dhow. Raawigaa shakinaya, ma mithla buu yidhi mise qariiban buu yidhi? Midkii uu yidhi buu shakisan yahay. Laa adrii, ma ogi ayuu yihi raawil xadiisku, Asma hadday tahay ama raawiga kale oo Asma ka warinaya. Midkii uu ahaa xadiisku nabigu uu yihi sal ly slam, ma garanaya ayu daalika, arrintaas waa ninka, waa raawiga Asma ka warinaya. Raawiga Asma ka warinaya ayaa wuxuu leeyahay: laa adrii, ma ogi, aya daalika, labadaa arrimood, mithla miyuu yidhi mise qariiban buu yidhi, qaalat Asmaa, Asma ay tidhi. Waa raawiga Asma ka warinaya. Labadaas inay mithla tidhi iyo inay qariiban tidhi, midkii Asma ay tidhi, hadda aada iima kala cadda buu yidhi raawiga Asma ka warinaya. Wax mithla la mida min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitantiisa adduunka uu fidnayn doono wax la mida, aw qariiban wax u dhow min fitnati almasiixi dajaal. Halkaasay isugu xidhan tahay. Mithla wax la mida min fitnati almasiixi dajaal, aw qariiban wax u dhow min fitnati almasiixi dajaal, fitnadiisa ninka ilaahnimada sheegan doona markay qiyaamadu gabagabada tahay soo bixi doona, Ciise bnu Maryamaa dili doona, fitantiisa adduunka uu dadka diinta ka fidnaynayo, yacni arrintaa culayska ay leedahay wax u dhigma ayaa qabriga laydinku weydiin oo laydinku imtixaani. Maxaa la odhanaya marka su-aalihii waata qabriga? Waa su-aalo la rabo jawaabaheeda nin walba inuu hadda diyaarsado. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa ruuxii qabriga markii lasoo fadhiisiiyo: maa cilmuka, ogaalkaagu waa maxay, bi haada arajul, ninkan aad ka og tahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiin, waa la weydiin. Ile nabigaa laguu soo diray calayhi salaatu wasalaam, diin baa loo soo dhiibay, soo ma jeed? Diintii baa ku soo gaadhay. Inta la soo joojiyo ninkii maanta aan diinta ka baranin Nebi Maxamed taariikhdiisii iyo siiradiisii iyo sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii iyo sidii uu ahaa, ninkaan hadda baranin, dee dhowaan haddii intii lagu soo ag istaajiyo la yidhaha ma taqaanaa, maxaad odhan inaad weligaa arag haddii lagu soo ag istaajiyo? Ninkii marka diinta bartay ee nabiga raaci jiray calayhi salaatu wasalaam ee waddadiisii ku taagnaa, asagoon arag buu bara yuu garan. Mar ila diintii baa lagaaga sheekeeyey wuxuu ahaa iyo tilmaamihii oo dhan. Marka waxaa la odhanayaa inta loo qariibiyo oo qariib looga dhigo: maa cilmuka, ogaalkaagu waa maxa, maxaad ka taqaanaa, bi haada arajuli, ninkan? Fa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, ruuxa mu'minka ah, aw ilmuuqinu, ama midka yaqiiniyey xaqiiqadii iyo towxiidkii iyo iimaankii. Raawigii Asma ka warinayay baa wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo, biayihimaa, labadan kelimo, almu'min aw ilmuuqin, qaalat Asmaao, Asma ay tidhi. Wuxuu iska ilaalinayaa wax Asma uusan ka maqal inuu sheego. Marka labadaa kelimo midkood unbay Asma tidhi, ma mu'min bay tidhi mise muuqin bay tidhi? Mu'minkiibaa wuxuu odhani, fa yaquulu, wuxuu dhihi mu'minku: huwa, ninkanaad wax iga weydiiseen, Muxammadun weeye, rasuulullaahi weeye, jaa'anaa, wuu noo yimi, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, aayado cadcad iyo qur'aan iyo diin ayuu noola yimid oo noo keenay. Walhudaa, hanuun buu noo keenay. Hanuunku waa dhaqanka, hadyigu waa dhaqanka.
Bayinaadkuna waa aayaadkii qur'aanigaha iyo xaqii wey. Hadyiguna waa dhaqanki, dhaqan fiican iyo aayaad iyo qur'aan buu noo keenay. Oo maxaad samayseen markuu idin keenay? Fa ajabnaa, waan ajiibnay, watabacnaa, waan raacnay, huwa Muxamadun weeye. Saasuu dhihi ninka muuminka halaatan, saddex jeer ayuu sidaa dhihi oo ku celinayaa. Haddii la weydiiyo saddex jeer loogu celiyana sidii unbuu u jawaabaya, garab garab mari maayo. Fa yaquulu wuxuu waa imtixaan, yani waa darsi uu diyaariyey wey, adduunkii ku diyaariyey. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu odhanaya, malaa'igtii weydiinaysay su-aalaha imtixaanka ka qaaday ayaa waxay ku leedahay: nam, seexo, saalixan, xaalo aad tahay mid fiican, ama kunta, waxaad ahaatay, saalixan. Haddaad kaani iyo ismigeeda iska xadafto, saalixanta khabar uga dhigto, ama saalixan xaalo aad tahay oo nam faacilkeeda aad ka xaalayso, seexo xaalo aad tahay nin fiican oo saalixa. Qad calimnaa, waxaan ogaanay bay malaa'igtii dhihi, in kunta, yani inaad ahaatay, intu waa mukhafafa min athaqiila, inaad ahaatay, kunta, inaad ahaatay, lamuuqinan, mid yaqiiniyey, bihi, nebiga mid yaqiiniyey oo rumeeyey oo raacsan in aad tahay ayaanu ogaanaye, iska seexo, istarax, saasaa la leeyahay. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiqa ahaa, aw ilmurtaabu, ama kii shakisanaa, laa adrii, ma ogi buu yihi raawigu, aya daalika, labadaa kelimo midkii, ma munaafiq bay tidhi mise murtaab? Qaalad Asmaa, Asmaa ay tidhi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa munaafaqii: laa adrii, ma ogi. Marka la yidhaho ninkan maxaa ka taqaanaa, wuxuu odhanayaa: laa adri, ma garanayo. Samictu naasa, dadka un baan maqlay, yaquuluuna, ayagoo odhanaya oo ku hadlaya, shay-an, wax iyagoo sheegsheegahaya un baan dadka maqli jiray. Faqultu, wixun baan ana iska lahaa, dadka un baan maqlay, wixun baan ana iska lahaa, ma sii baranin, qalbi uma haynin, maskax uma haynin, ma sii dabagelin, dadka un baan wax ka maqlo iskaga dayana. Soo ma jeed? Marka xadiidku waa mukhtasare, waxaa aakhirkiisu uu ahaa markaasaa markii sidaa uu yidhaahdo yay gaaruumo ay diyaarsadeen ayay qoorgooyo ku dhufanayaan dhag. Markaasuu haa haa haa, markaasa waxay dhihi: laa talayta walaa darayta, waxna ha akriyin, waxna ha ogaanin, horaa lagaaga samray. Budhkaasay ku wadayaan ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Qabriga aan dadka ku sii wadno labada un baa la kala yahay. Soo ma jeed? Can Asmaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam xamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey, caza wajal, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, shay ma ahaanin, lam akun, aana horay u ahayn, uriituu, mid la i tusiyo, ilaa ra'aytu, waaban arkay buu yihi, fii maqaamii, halkan aan taagnahay ayaan ku arkaa, xata aljanna wannaar, xataa jannadii iyo naarta. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii sheegay oo la ii waxyooday, annakum idinku tuftanuuna, in laydin imtixaani, fii qubuurikum, qubuurta in laydinku dhex imtixaani, mithla aw qariiban, laa adri aya dalika qaalad Asmaa ay tidhi, min fitnati almasiixi dajaal, wax la mida ama wax u dhow. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: maa cilmuka? Su-aashii aa bilaabatay, war maxaad ka og tahay, bi haada rajuli, ninkan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam? Fa ama almu'minu, ruuxii mu'minka ahaa, aw ilmuuqinu, kii yaqiiniyey, raawigu wuxuu yidhi: laa adrii, ma kala ogi, biayihimaa, labadan lafdi, mu'min iyo muuqin, qaalad Asmaa ay tidhiye. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa Muxamadun weeyi, rasuulullaahi weeyi, jaa'anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, bayinaat iyo xujooyin iyo qur'aan iyo walhudaa, iyo dhaqan fiican iyo hanuun. Faajabnaa, waan ajiibnay, Watabacnaa, waan raacnay, huwa Muxamadun weeye, halaathan, saddex jeer usaale. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: nam, seexo, saalixan xaalaad tahay mid fiican oo saalixa, waxaan ogaanay inaad nin wanaagsan tahay. Qad calimnaa, waan ogaanay, inahu shaan iyo xaale kunta inaad ahayd hadda ka horba, hadda ma aha lagu weydiiyey, kunta inaad ahaan jirtay adduunka markaad joogto, lamuuqinan mid yaqiinsan oo raacsan bihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa ama almunaafiqu, midka munaafiqa ah, aw ilmirtaabu kii shakisanaa, laa adrii, ma ogi buu raawigu, aya daalika labadan lafdi midkii qaalad Asmaa ay tidhiye. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adrii, ma ogi, samictu naasa, dadkan ka maqlay, yaquuluuna ayagoo leh shay-an, wax iyagoo sheegsheegaya, faqultu, anna waan iska idhi. Markaasay garaacayaan, gaarin lagu bilaabay. Can Abi Hureyra radi allahu canhu annahu qaala: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaani og oo ugu liibaanta badan, bishafaacatika, adiga shafaacadaada? Shafaacatulcudmaa maaha taa khalqiga o dhan bay ka dhexaysaa. Si gaar ah inaad ruux u shafeecdo oo ama derajo sare la geeyo asagoo meel hoose jooga, yacni shafaacadaadaas dadka ruuxa ugu nasiibka badan waa kee yowma alqiyaamati, qiyaamada? Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: laqad danantu, waan malaynayay buu yidhi, yaa Abaa Hureyra, Abi Hureerow, anlaa yas'alunii, inuuna i weydiinayn, can hada alxadiid, xadiidkan asaga ah oo ah shafaacadaada ruuxa ugu nasiibka badan ee ugu liibaanta badan waa kee. Waan ogaabuyu inuusan i weydiinaynin axadun ruux awalu minka, adiga kaa horeeya, ruux adiga kaa horeeya ninka xadiidka kolley i weydiin doona inaad tahay ma iska garanayin. Maxaa yeelay oon ku gartay? Limaakii ra'aytu aan arkay dartii weeye, min xirsiga dadaalka aad ku dadaalaysid, cala alxadiidi, xadiidka iyo barashadiisa, dadaalka aad xadiidka ku dadaalaysid inaad barato xadiistii nabiga, saad u dadaalkaagaan ka gartay inaad i weydiin doonto. Markaasuu jawaabtii bilaabay nabigu alayh salatu slam: ascadu nnaas, dadka ka ugu liibaanta badan ee ugu nasiibka badan, bishafaacati, aniga shafaacadayda, yowma alqiyaamati, man ruux weeye qaala yidhaahda aw qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, yani kelimadaas khaalisaan xaal ay khaalis ka tahay oo ka barax yeelayo, min qalbihi, qalbigiisa, aw nafsihi, naftiisa. Kelimadaa dhab dhab u yidhaahdo, qalbiga iyo carabku iyo ay iswaafaqsan yihiin, oo sidaa u yidhaahdo Ilaahay dartii, ninkaasaa shafaacadayda ugu liibaanta badan. Can Abi Hureyra annahu qaala: qultu, waxaan: yaa rasuula Allah, man ruuxeeba ascadu nnaasi, dadka ugu liibaanta badan, ugu liibaani og, ugu nasiibka badan waa ruuxee, bishafaacatika, adiga shafaacadaada lagu liibaano yowma alqiyaama? Qaala rasul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: laqad danantu, waan maleeyey bi, waan malaynayay, yaa Abaa Hureera, anlaa yas'alunii, inuuna i weydiinayn, can hada alxadiid, xadiidkan asaga ah oo xadiidu shafaaca, axadun ruux awalu minka kaa horeeya. Waa limaakii dartii ra'aytu aan arkay min xirsiga ku dadaalkaaga cala alxadiidi aad ku dadaalaysa. Jawaabtii bilow: ascadu nnaasi, dadka ka ugu liibaanta badan, bishafaacatii, aniga ergadayda iyo shafaacadayda, yowma alqiyaamati, man weeye qaala yidhi laa ilaaha ila Allah khaalisan, xaal khaalis ay ka tahay, min qalbihi, qalbigiisa, aw nafsihi. Can Cabdillaahi bni Camr bn Caas qaala wuxuu yihi: samictu rasuul lah sal alla alay slam, nabiga allaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: ina Allaha alle laa yaqbidu, Ilaahay qaadi maayo, alcilma, Ilaahay cilmiga qaadi maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay cilmiga ma qaado intizaacan, siibitaan uu ka siibo, siibitaankaasoo yantasichu uu ka soo siibahayo, min alcibaadi, addoommada qalbigooda. Siibid Ilaahay cilmiga uu ka qaado oo ka dhexbixiyo, Ilaahay sidaa cilmiga kuma qaato oo cilmiga kuma baabi'iyo. Walaakin yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga wuxuu ku qibdoodaa. Ruuxa waa la qibdooday, soo aad maqli jirin?
Ilaahay cilmiga wuxuu ku qibdooni oo Ilaahay adduunka cilmiga uga qaadan biqabdi alculamaa, culimada inuu qibdoodo. Dee ninkii cilmiga uu ku jiray hadduu dhinto, wixii uu yaqaanay uu la dhintay, wuxuu yaqaanay uu la dhintay. Laba sheekh oo magaalada Gaaris lagu aasay oo culimadeenni waaweyneyd raxmatullah caleyh, midna Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed Amiin buu ahaa, midna wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, sheekhii Taqwo fadhihi jiray, sheekhay dhihi jiray, ragga qaarka garanayaan markuu xaqriahayo, iyo Sheekh Maxamed Amiin oo Shariif Tawiil iyo raggaha sheekhoodii, sheekha caalimka ah, rag badan wax soo baray. Yaan mid walba kitaab ka codsaday inuu ii didiyo, ii boobsiyo. Sheekh Maxamed Amiin raxmatullahi calayhi kitaab balaaquu ahaa. Wuxuu yihi, niyo waktigaa dhowe ma rabo wax hadda nusuustaan rabaa inaan ka ag dhowaado tafsiirka iyo axaadiista, igadaa luuqaadka iyo waxyaalahaas, qalbi qalal baa laga qaadaya, iga dhaaf wiy. Isagoon ii boobsinin buu ku dhintay, Allah naxariistay. Qof dambe oon ka kitaabka aan ka codsadana ma jiro. Ayib, kagana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim buu ahaa, isagana kitaab mandiqa yaan idhi ii didi, annagoo ballansan baasna dhintay raxmatullah caleyh. Khalaas, Ilaahay cilmigoodii ma qibdooday marka kii ayaga ku jiray. Saasuu Ilaahay cilmiga marka dadka kaga qaada. Maalinkuu caalim dhinto, ogow cilmi baa tegey, cilmi baa waxaad ogaataa Ilaahay inuu cilmigii qaatay ninkaa ku jira. Xataa idaa goortii, ilaa goorti saasuu Ilaahay u qaataa cilmiga, lam yubqi uusan reebin Ilaahay caalima, nin caalima uusan adduunka ku reebin. Markii uusan reebin nin caalima, xataa idaa lam yubqi, markuuna reebin caaliman nin caalima, ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan dad madaxa, juhaalan oo jaahiliina, oo diintii Ilaahay aan waxba ka aqoonin ay oo duub weyn ayay dadku samaysan. Fa su'iluu, kuwaa dadka hortaagan ee cumaamadaha waaweyn u qaatay ee juhalada ah ayaa wax diintii la weydiin. Faftow, markaasay fatwoon oy jawaabi bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay jawaabi, ilan dadka ayagaa culimo weh, way jawaabi. Fadalluu, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Fadalluu, ayaga lafahooda way u dhumeen, wa adalluu, dadkiina way dhumiyeen. Dadku marka dambe dee wixii culimo u eg unbay samaysan oy culimo ka dhigan. Wixii uun ka hor muuqda unbay wadaad u haystaan oy weydiin, asna wuu isdhariijin oo wuu jawaabi, bas asna lafihiisu u dhun, dadkiina galaafay. Soo ma jeed oka. Can Cabdillaahi bni Camr Alcaas qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo leh ama xaal uu leeyahay, ina Allaha alle laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qibdoodo, intisaacan siibitaan yantasicu uu ka siibayo min alcibaadi addoommada quluubtooda, walaakin ha yeeshee yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmigu qibdoon biqabdi alculamaa, culimada qibdadooda iyo si yani uu qaato culimada ayuu ku qibdoonaya. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markuusa caalim soo reebin, ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan, kuwo madaxyo weyn ah ayay samaysanayaan, waa calaa wasni fucuul, jamcu ra's, ru'uus ru'asaa oo kale wey ayay samaysanayaan, juhaalan oo jaahiliina ayay samaysanayaan. Fadalluu faftow fasu'iluu, markaasaa la weydiiyey, faftow way jawaabayaan bigayri cilmin, fadalluu way dhumeen, lafahooday u dhumeen, wa adalluu dadkiina way dhumiyeen. Can Caaisha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaishadii xaaskii nabiga ahayd, kaanad waxay ahayd laa tasmacu inaynan maqlin shay-an wax laa tacrifuhu aynan garanaynin ilaa hadday maqasho Raajacad waxay kula noqon jirtay fiihi shaygaa ayay muraajacayn jirtay oy nabiga kula noqon jirtay, xataa tacrifahu ilaa ay garato. Waana sida cilmiga laga rabo. Waa nabiga xaaskiisii oo guriga kula nool oo waxyigii soo degayo oo gurigeedii habeen walba samada xidhiidh uu la leeyahay ayaa waxay garan weydo dib u muraajacayn jirtay. Wa ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: man ruuxii xuusiba la xisaabo, ruuxii lala xisaabtamo, cudiba waa la cadaabay. Ruuxii lala xisaabtamo oo xisaabba loogu dhaqaaqa qiyaamada, kaa waa la cadaabay. Qaalat Caaisha, markaasay Caaisha waxay tidhi: faqultu waxaan idhi, rasuulkii baa waxaan ku idhi sala allahu alayh wasalam: awalaysa shanigu miyuunasan ahayn, ama macnuhu miyuusan ahayn, waa damiiru shani, laysada khabar ismigeedii. Awalaysa shan arrinku miyuunan ahayn, yaquulu llahu alla inuu leeyahay tacaalaa kor ahaaye: fasawfa yuxaasabu, dib dambaa la xisaabi ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo, xisaaban xisaab yasiiran yar, xisaab yar yaa la xisaabi. Soo Ilaahay ma dhihin see ruuxii la xisaaba loo cadaabi? Aayaddu tafsiirkeeda u fiirso. Qaalad waxay tiri, faqaala nabigu wuxuu yiri sal ly slam: innamaa daalika, xisaabtaa yasiirkii laguu sheegayo, alcardu waa bandhig. Ruuxa mu'minka ah ee dembiyana galay ee Ilaahayna adduunkii ku asturay, qiyaamada markay noqoto Ilaahay baa meel gaara intii satrigiisa iyo asturkiisa uu saaro yuu dembiyadiisa u daari. Waxaan ma samaysa? Alla alla waan sameeyey. Kana ma samaysa? Haa, waan sameeyey. Kana ma samaysa? Waan sameeyey. Bas adduunkiina waan ku qariyey, haddana waan kuu dhaafay. Cardiga kaasaa la yidhahda, waa dembigiisii oo loo bandhigo. Kaasi cardi weeyaane. Walaakin man nuuqisha alxisaab, ruuxii xisaabta lagu dhibo oo lala xisaabtamo, yahlik halaagsan. Ruuxii lala xisaabo kaasi halaagsan. Ee tani waa cardi wey. Can Caaisha zawji nabi sal allahu alayh wasalama kaanad waxay ahayd laa tasmacu shay-an, wax inaynan maqlin, laa tacrifu aynan garanayn, ilaa raajacat fiihi, shaygaa asagaa way raajicin jirtay, yacni dib ayay ugu noqon jirtay, way muraajacan jirtay, xataa tacrifahu ilaa ay ka garato. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiguna qaala wuxuu yidhi: man ruuxii xuusiba la xisaabo cudiba waa la cadaabay. Qaalad waxay tihi Caaisha: faqultu waxaan, awalaysa yaquulu llah, shaanigu miyuusan ahayn Ilaahay inuu leeyahay fasawfa yuxaasabu, dib dambaa la xisaabi ninkii kitaabkiisa midigta laga siiyo, xisaaban xisaab yasiiran? Marka see loo cadaabay haddii xisaab yasiir ay jirto? Qaalad waxay tihi, faqaala wuxuu yihi nabigu sal ly slam: inamaa daalika, xisaabtaa yasiirkaa ee aada maqlaysid, inamaa dalik alxisaab yasiir aada maqlaysid, alcardu waa bandhiga ruuxa dembigiisa Ilaahay uu u bandhigo isagoo khalqiga ka qarinaya. Walaakin ha yeeshee man nuuqisha, ruuxii lala niqaasho, yani hebel baa lala niqaashay, niqaashkii wey, ruuxii lala niqaasho oo xisaab loogu fadhiisto, man nuuqisha alxisaab, xisaabta ninkii lagala niqaasho oo lagu dhibo, yahlig kaasi halaagsan, ama yahliku waa halaagsamaya. Taas wey oo mantaas jaazimada man nuuqisha waxaa ficil shar, ficilkii labaad wey. Mantu laba ficil bay jasmisaa. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari qaala wuxuu yidhi: jaa rajul, nin baa u yimid ila nabiy sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu li: yaa rasuula Allah, malqitaalu, dagaalku waa maxay? Dagaal maxaa qitaal la yidhaahdaa? Nin baan cilmi buu baranayaa. Alqitaal waa maxay? Fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu dagaalamo maxaa laga wadaa? Maxaa yeelay fa ina axadanaa, mid naga mida, yuqaatilu wuu dagaalami, ghadaban, cadho darteed haysa, khalyaanu dam, cadho darteed waxa uu la dagaalamayo u cadhaysan yahay ayuu la dagaalamaa. Mid kale wa yuqaatilu, midna wuu dagaalami, xamiyatan, qabyaalad buu u dagaalami iyo anafo, Labadaa nin. Fa rafaca ilayhi ra'sa, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ninkii kor u fiiriyey. Qaala wuxuu yidhi: wamaa rafaca ilayhi ra'sa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkan madax yani kor uuma fiirinin, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa ninku qaa'iman mid taagan, nabiguna wuu fadhiyey. Markaasuu ninkii kor u eegay. Faqaala nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii qaatala dagaalama, markuu dagaalamayo oo dagaal gelayo, dagaalkiisu uu yahay litakuuna inay ahaato uun kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisa iyo diinkiisu, hiya iyadu alculyaa midda sarraysa, kelimada ilaahay inay saro marto oo diintu kor noqoto, sidaa ninkii uu dagaalkiisu yahay, fa huwa ninkaa unbaa fii sabiilillaahi unbaa la dhihi karaa. Kaa un wax kaloo dhan fii sabiilillahi maaha. Kii qabyaalad u dagaalama fii sabiilillaahi maaha, kii cadho u dagaalamay fii sabiilillaahi maaha, kii xamiyo u dagaalamay ha lagu sheeg sheegay iyo ha lagu arki iyo ha lagu fii sabiilillaahi maaha. Ninka fii sabiilillaahida dagaalkiisu uu yahay oo ama ku shahiiday oo shahiid fii sabiilillaahi noqonaya, waa ninka dagaalkiisu uu yahay ilaahay diintiisan uun ha meel marto. Kursi aada heshid, siyaasad aada heshid, reerkiinu madax ha noqdo, waxaasoo dhan kuma jiraan xisaabta. Ninkaa unbaa fii sabiilillah. Can Abi Muusa qaala: jaaa rajulu, nin baa u yimid ila nabi sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, malqitaalu, dagaal maxaa la dhahaa fii sabiilillahi lagu dagaalamo? Fa ina axadanaa midkano yuqaatilu wuxuu u dagaalami qadaban, cadho haysa, wa yuqaatilu mid kale uu dagaalami xamiyatan, qabyaalad iyo ficilo. Fa rafaca, nabigu kor buu u qaaday ilayhi ninkii xaggiisa ra'so, madaxiisa kor buu u fiiriyey. Qaala wuxuu yihi raawulxadiidku, waa ninkan la yidhaha Abi Muusa: wamaa rafaca, nabiguna kor uuma qaadin ilayhi ninkan xaggiisa ra'sahu madaxiisa, ilaa annahu ninkani kaana wuxuu qaa'iman mid taagan, nabiguna uu fadhiyey. Faqaala nabigu wuxuu sal slam: man qaatala, ninkii dagaalama, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi hiya iyadu alculyaa mid sarraysa, fahuwa fii sabiili illaah caza wajal, kaasaa mujaahida. Ayib. Can Cabaad bni Tamiim can camihi annahu shakaa ilaa rasuul sal ly slam. Camkaas asagaa can camihi, hadduu camku waa majhuul, laakiin jahaaladu hadday saxaabiga laftiisa tahay xadiidka waxba kama dhinto. Hadda hadduu nin kaleo saxaabi ahayn cammihi uu dhihi lahaa, xadiidka dacfi baa geli lahaa ilaa ninkaa la caddeeyo. Laakiin jahaaladu saxaabta waxba kama dhinto, xadiidka waxba dacfi u geysan mayso, lianna saxaabata kulluhum cuduul. Shakaa wuxuu u sheegtay oo u dacwooday ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu u dacwooday. Ilaa rasuuli lahi sal allau alay wasalam, oo muxuuna yidhi dacwadiisii? Alrajulu, nin ka waran, ruuxu islaantiina waa la mid, shaksi ka waran, aladii ruuxaasoo yukhayalu la mala gelinayo ilayhi asaga annahu asagu yajidu inuu helayo ashaya shay fi salaad, salaadda dhexdeeda. Waxaa la mala gelin salaada dhexdeedii inay wax ka soo baxeen. Ma neef baa ka soo baxday, ma kaadi baa ka soo baxday, wax mala ku dhisan male. Haddaad xaqiiqo hayso iyad meesha kuma jirto wixii kaa soo baxay. Hadduu xaqiiqo yahay waa wax mala ku dhisan. Markaasuu wuxuu yihi nin baa la mala gelinayaa in ay wax ka soo baxeen salaada dhexdeeda, ka waran. Faqaala nabigu wuxuu sal ly slam: laa yanfalit, laa yanfatil, yuusan ka bixin, aw laa yansarif, yuuna ka bixin salaada, salaadda yuuna ka bixin. Haba malaha waxa ku dhisan salaadda ha uga bixin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo sawtan, ama hadday neef ahayd uu dhawaaq ka maqlo, aw yajida, ama uu ka helo riixan, ur uu ka helo, iyo yacni maaragtay xuruuf uu ka helo, ilaa ay wax u soo uraan oo is ogaado inuu asaga yahay, ama uu sawdba urba lahaanin sawd bay lahayd. Labadaa arrimood Ilaa xaqiiqa maxaa la yidhaahdaa? Yacni shaki xaqiiqa looga baxa, ilaa uu xaqiiqadaa gaadho yuusan salaadiisi ka bixin, shaki buu wixiisu ahaaye. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeed? Can Cabaad ibni Tamiim can camihi annahu camku shakaa, wuxuu u sheegtay oo u dacwooday ilaa rasul lah sal ly slam, wuxuuna yidhi: alrajulu, ninka waran, alladii ninka yukhayalu la moodsiinayo ileyhi asaga la mala gelinayo annahu yajidu shay, inuu wax helayo fii salaati, wax ka soo baxeen. Faqaala wuxuu yihi: laa yanfatil, yuuna ka bixin, aw laa yansarif, waa isku macno, yuuna ka gadoomin, uusan ka bixin salaada, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, sawt iyo dhawaaq ay neeftu lahayd, aw yajida riixan, ama ur ay lahayd uu ka helo, yuuna salaada ka bixin. Kanaan ku dambaysana. Can Abi Qataada, Abi Qataada Xaarith ibn Ribciy, ninkii way Alansaari ninkaa. Qaala: qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajo, falaa ya'khudanna, yuusan ku qabanin, dakarahu, dakarkiisa iyo cawradiisa yuuna ku qabanin, biyamiinihi, markuu kaajahayo dakarkiisa yuusan midigta ku qabanin, walaa yastanji, yuuna kuna istinjaysanin oo meesha uu iskaga tirayo nijaasada biyamiinihi, midigtiisa uu ku dhaqayo yayna noqonin, walaa yatanafas, yuuna kuna neefsanin, fil inaa'i, weelku wax ka cabaayay. Xadiidkan aadaab baa la inoo sheegaya. Ruuxa markuu kaajayo cawradiisa yuusan midigta ku qabanin ee bidixdaa ku qabto. Laakiin mar waxaa jira labadii gacmood haddaad dhagax ku istijaysanaysa iyo wax qallalan, maxay noqoni? Inaad bidixdii aada cawrada ku qabatid, qorigiina midigta aad kaga tirtid, taasay soo geli. Laakiin haddii kale oo markaa aynan ahayn biyo iyo midigtii ku qabo cawrada, ha ku qabanin hana ku istijaysan ee bidixda u isticmaal. Taa waa mid. Aadaabta kale waxaa weeye, haddaad weel ku cabbaysay af ballaaran oo markaad neefsato neeftaadu weelkii ay gaadhayso, neefka weelka ha ku neefsan. Biyihii iyo caanihii weelkii qurquri, markay neefta ku qabato kor uga toos, haddana ku noqo, haddana markay neefta ku yar qabato ka toos. Maxaa la diidi? Waxaaba laga yaabaa diif iyo wuxuun ruuxa kaa dambeeya inuu ka waswaaso ousan cabbin ayaa laga yaabaa. Ha ku neefsani weel. Waa aadaab diintu inoo sheegayso, aadaab diinteenna aan ka qaadanayno. Can Abi Qataada qaala: qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajahayo, falaa yaakudanna, yuusan ku qabanin oo ku qabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa, walaa yastanji, yuuna kuna istinjaysanin, biyamiinihi. Laakiin dee ninkii bidixda ka go-an tahay midigtiibu ku istijaysanaya. Walaa yatanafas, yuuna kuna neefsanin, fi linaa'i, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanina, kor uga toos. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.